Allaha u naxariistee waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaan laxamiiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo loo yaqaanay Boqorkii Codka, maadaama uu ku xeel dheeraa tumiddiisa. Xudaydi ayaa muddooyinkii u dambeeyay la xanuunsanaa fayraska corona oo fara ba'an ku haya guud ahaanba caalamka. Xudaydi waxa uu dhashay sanadii 1928-kii, waxaana uu geeriyooday isagoo jira 92 sano, isagoo ku dhowaad qarniga ahaa tiir aan leecin oo uu leeyahay fanka Soomaalidu. Waxa uuna aad caan ugu ahaa tumidda muusiga, gaar ahaana cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxaana uu dhalinyaronimadiisii ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor intuusan ku soo laabanin dalka Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa aasaasayaasha fanka casriga ee Soomaalida. Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa fanka soo bilaabay isagoo ay da'diisu tahay 18 sano, balse uu aad u soo shaacbaxay markii ay da'diisu ahayd 20 sano jir. Waraysi uu BBC-da siiyey sanadkii 2018-kii ayuu Xudaydi ku sheegay in fanka uu ka soo bilaabay magaalada Cadan ee dalka Yemen oo uu tartan kaga qayb galay. Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa sidoo kale sheegay in macallimiin badan uu lahaa markii uu fanka ku soo biiray oo ka gacan qabtay. Macallinkayga waxaa la odhan jiray Cabdi Xandule Shanle, reer Burco ayuuna ahaa. Macalinkaygii labaadna waxa uu ahaa Xasan Nahaari, ayuu yidhi Xudaydi. Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa sheegay in kontameedyadii uu magaalada Cadan kaga qayb galay tartan dhanka fanka ah oo ay ka qayb galeen fanaaniin kasoo kala jeeda dalal kala duwan, taasi uu sheegay inuu guul ka soo hooyay. Allaha u naxariistay Xudaydi ayaa Yemen ka soo laabtay sanadkii 1960-kii, halkaas oo uu fanka ka sii waday. Alla naxariisti jannaha ka waraabiya Axmed Ismaaciil Xasan Xudaydi waxa uu sheegay in tumidda kabanka uu ku dhiirigeliyey abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Qarshe. Cabdilaahi Qarshe bilowgii durbaanka ayaan u tumi jiray, markaa isaga ayaa igu dhiirigeliyey oo waxa uu igu yidhi, aabbaha muxuu kuu iibiyey markii uu iskuulka ku geynayey? Markaas ayaan ku idhi buug iyo qalin. Markaas ayuu igu yidhi kaban soo iibso, ayuu yidhi Xudaydi mar uu BBC-da u warramayey sanadkii 2018-kii. Allah u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xasan Xudaydi kuma ekeyn oo keliya tumidda kabanka, balse waxa uu sameeyey heese badan oo wadani iyo jacayl isugu jira. Heesaha wadaniga ee uu sameeyey waxaa ka mid ah heesta la yiraahdo Dhalad, oo ah hees uu calanka u qaaday markii xorriyadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay dalkii Ingiriiska. Heesta calanka lagu saaray aniga ayaa sameeyey. Heestaas waxaa loo bixiyey Dhalad. Iminka sanadkii ayaa mar la saaraa, ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah midhaha heestaasi: calan yahow dhayal ma aha dhibkaagu iyo dhaaxaan aawada dhib u soo maraye. Dhanka heesaha jacaylka, Xudaydi waxa uu sameeyey heese badan, waxaana sida uu sheegay ugu caansan heesta Raaxeeye. Tan ugu qaalisan waa heesta Raaxeeye, anaa sameeyey. Marka heesta Raaxeeye badda dhaantada weeye, ayuu yidhi. Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi maadaama uu aad caan ugu ahaa tumidda kabanka ama cuudka waxa loo yaqaano, waxaa jira dad badan oo caan ah oo uu isagu baray kabanka. Abwaanka oo la weydiiyey dadka ka aflaxay ee uu baray kabanka ayaa waxa uu yidhi: waxaa ka mid ah Cumar Dhuule, ninkii la odhan jiray Goobe iyo dad aanan koobi karin. Abwaanka ayaa sidoo kale sheegay in weligii uu jeclaa in dadka dhalinyarada uu sii baro tumidda kabanka. Carruur yaryar iyo dad waaweyn ayaan kabanka baray, iyo weliba dumarkii oo la yidhi ragga isdhex geli maysaan ayaan gabdho iyaga u tuma u baray, ayuu yidhi. Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa waxa uu ahaa nin fanaaniinta ku booriyey inaysan siyaasadda dhex gelin. Waxa uu sheegay in fanaaniinta iminka jira uu mar walba ka waaniyo inaysan qaadin heesaha siyaasadda marka laga reebo kuwa wadaniga ee dalka lagu ammaanayo. Af Soomaaliga aad ku heesaysaan ereyga siyaasiga ah ha qaadina, ereyga jacaylka oo keliya gala, ereyada jacaylka qudhooda xulka ka qaata, siyaasaddana iska dhaafa haddii aanad dalka ku ammaanayn, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa geerida Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi si weyn uga hadlay. Fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura ayaa ku tilmaamtay Xudaydi inuu ka mid ahaa dadkii fanka dhidibada u taagay. Addoon qalbi wanaagsan ayuu ahaa, aabe Soomaaliyeed oo fiican ayuu ahaa, dadkii fanka dhidibada u taagay ayuu ka mid ahaa, ayay tidhi Hibo Nuura. Heesta Laalays ayuu ii tumay oo ka mid ah heesihii aan ku soo baxay, ayay intaa ku dartay.
Abwaan Siciid Saalax oo ka mid ah dadka sida weyn ay isu garanayeen Abwaan Xudeydi ayaa isna sheegay in qof walba oo magaciisa maqlo uu soo xasuusto sanqadha cuudka. La iskuma hayo magaca Xudeydi, marka la xusaba qof kaban ama cuudka ama sanqadhiisa qaybtaasi muusiga ayaa ku soo dhacaysa. Hal abuur waxa uu ahaa heeso badan sameeyey oo curintooda lahaa, ayuu yidhi Siciid Saalax. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.